Wariyaal ku nool magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, ayaa waxay ka tacsiyeeyeen geeridii naxdinta lahayd ee ku timid, Allaha u naxariiste, rugcaddaa saxaafadeed Cabdi Xaaji Goobdoona. Waxaana warkaasi noo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Filibiina.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, kana mida wariyaasha qurba joogta, gaar ahaan dalkani Kenya, waxaan tacsi tiiraanya u direynaa dhammaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed, si gaara bahda uu ka geeriyooday oo ka baxay rugcadaagii weynaa ee saxaafadda Cabdi Xaaji Goobdoon, oo ahaa khabiir sare oo dhanka saxaafadda, isla markaana in muddo ah kusoo jiray saxaafadda, oo aan dhihi karno wuxuu ahaa aabeenii dhanka saxaafadda. Marka laga hadlayo sanadihii uu soo bilaabay, muddadii uu aqoonteeda soo kordhinay iyo weliba muddadii uu ku shaqeynayay ilaa iyo haatan ugu dambeeyey oo xirfadaas uu ku shaqeynayay oo la taliyaha dhanka saxaafadda uu ka ahaa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Marka waxaan leenahay naf walba geeridu ay dhadhaminaysaa, waxay tahay, laakiin waxay ahayd geeri xanuun badan oo runtii aan aada uga naxno. Marka anigoo ku hadlaya magaca wariyaasha qurba joogta, gaar ahaan kuwa Kenya iyo keygaba, waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay naxariista janna ha ka waraabiyo, kitaabkiisana midig Allah ka siiyo, eheladii iyo asxaabtii uu ka tegay iyo guud ahaanba saxaafadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay samir iimaan Allah naga siiyo, anagana bacdigiis Ilaahay nama fidneeyo. Aad baad umahadsantihiin.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo Cabdi Xaaji Goobdoon oo runtii ka mid ahaa ragga dhanka saxaafadda Soomaaliya lagu tiriyo kuwa ugu khibradda iyo miisaanka culus inuu ahaa. Allah u naxariista Cabdi Xaaji Goobdoon. Soomaalidu waxay tiraahdaa hebel sheeg sheeg wuu ka dhan yahay. Cabdi Xaaji Goobdoon sheeg sheeg wuxuu ahaa iyo wuxuu bulshada usoo qabtay maanta wuu ka dhan yahay. Wuxuu u baahan yahay in Alla loo baryo in jannadii Firdowsi eeba uu ka waraabiyo. Laakiin waxaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan wariyaasha Soomaaliyeed ee maanta nool, aan ku dhaliilayaa in dadka haldoorka u ah bulshada, gaar ahaan garwadeenka saxaafadda iyo ragga dhidibada u unkay sida Cabdi Xaaji Goobdoon oo kale, Allah u naxariisto, iyo Axmed Xasan Cawke, waxay ka mid ahaayeen ragga muuqa ula warbaahinta, haddana aan noloshooda waxba laga qorin. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in raggaasi dhintay raadadkoodii weli ay sii muuqdaan. Gaar ahaan wariyaasha waxaan ugu baaqayaa inay qoraalla ka sameeyaan dhaxalgal noqdo ama rikoord bulshada, gaar ahaan da'yarta soo socoto, ay uga tusaale qaataan qofkaasi waxa uu u ahaa bulshada. Qofka haddii qoraal laga sameeyo oo taariikhdiisa la xuso, waxay noqon doontaa qaybo ka mid ah taariikhaha bulshadani ay leedahay. Marka wariyaasha waxaan ugu baaqayaa in Cabdi Xaaji Goobdoon, Allah u raxmadeeyo, ragga la midka ah qoraallo buugaaga laga sameeyo si sooyaalka dambe ay inoogu noqdaan wax inoo dhaxalgala. Qoyskii uu ka baxay iyo bulshada Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaan Soomaalida meel walbo ay joogaan, waxaan uga tacsiyeynayaa haldoorkaasi ka baxay Cabdi Xaaji Goobdoon. Ilaahay ha u naxariisto, innagana gadaashiis eebba inama fidneeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Baashi Cumar Ismaaciil oo ka mid ah wariyaasha ku nool magaalada Nairobi. Waxaan halkan tacsi tiraanyin leh ugu dirinaa dhammaan ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta uu ka baxay rugcadaagii saxaafadeed Cabdi Xaaji Goobdoon, oo run ahaantii ah nin bulshada Soomaaliyeed qiimo iyo sharaf ku leh. Dhammaan ehelada iyo qaraabada uu ka baxay waxaan leenahay samir iimaan Allaha idinka siiyo, annagana Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa halkani tacsi tiiraanya lagu dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Cabdi Xaaji Goobdoon, wariyihii rogcadaaga ahaa Soomaaliyeed ee ku dhintay shalay magaalada Muqdisho. Anigoo ku hadlaya magaca saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, waxaa halkani tacsi uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Cabdi Xaaji Goobdoon. Waxaana leeyahay Ilaahay jannatul firdowsa ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Magacayga waa Cabdishakuur Faarax Igalle. Waxaan ka mid ahay wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya. Waxaan tacsi tiiraanyo leh u diraynaa ehelkii, asxaabtii iyo qoyskii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, Cabdi Xaaji Goobdoon oo ahaa rugcaddaa saxaafadeed oo in badan saxaafadda ku jiray, welibana ahaa macallin saxaafadeed. Haddaynu nahay bahda wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Farduusa Allah ka waraabiyo. Ehel iyo asxaabtii uu ka tagana waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan uga tacsiinayaa dhammaan warfidiyeenka Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta qaranka, Cabdi Xaaji Goobdoon, mas-uul sare, ilaa ha u naxariisto. Waxa uu ahaa aabba Soomaaliyeed oo aan dhanka warbaahinta ka baxay.
Aan tegi doono. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannada firdowso ka waraabiyo, annagana nooga daba naxariisto, samir iyo iimaanna naga siiyo warfidiyeen ahaan. Sidoo kale waxaan uga tacsiinay madaxda qaranka oo hadda la shaqeynayay dhanka ra'iisul wasaaraha, la taliyaha uu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna dhammaantiin baa naga wada siiyo. Kullu nafsin daa'iqatu mowt, waa lada dhimanayaa, balse waa la kala horeynayaa. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu gacanta midig ka siiyo kitaabkiisa Qur-aanka. Camal saalixa baa lagu yaqaanay, sida uu walaalkii sheegay oo Muqdisho shalay ku noolaa. Maalin kasta isagoo Qur-aanka akhriya kusoo bixi jiray, wuxuuna hadda qabanqaabinayay siyaarada aabihii, Alla u naxariistay, balse hadda isagaa dhintay. Waana ka tacsiinaynaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mahadsanidin.